Wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa waxaa lala yaaba ku tilmaamay in Sacuudi Carabiya lagu eedeeyo inay la safan tahay dowladda Ruushka dagaalka ay kula jirto dalkaasi Ukraina. Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in eedeynta beynta ahi ay ka dhanka ah Sacuudi Carabiya inaysan ka imaan dowladda Ukraina. Wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ka hadlay xaalad la xiriirta OPEC-ga iyo go-aanka lagu dhimayo wax soo saarka saliidda, waxuuna Bin Salmaan sheegay in go-aanka OPEC-ga loo qaatay si wadajir ah iyo ujeedooyin dhaqaale oo keliya. Inkastoo go-aanka ururka OPEC uu ahaa mid loo dhan yahay islamarkaasina ahaa mid dhaqaale oo keliya, haddana qaarkood waxay boqortooyada ku eedeeyeen inay la safan tahay dowladda Ruushka. Sidoo kale Iiraan waxay xubin ka tahay ururka OPEC-ga, marka tani macnaheedu ma tahay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la safan tahay dowladda Iiraan? Jawaabtu waa mid iska cad, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa xusid mudan in Boqortooyada Sacuudi Carabiya horey ay u diiday dhaleecaynta ka dhanka ururka OPEC-ga iyo go-aanka lagu dhimay wax soo saarka saliidda 2 milyan oo fuusto maalintii laga bilaabo bisha Nofembar. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa horey loogu sheegay in tallaabadani ay ku salaysan tahay oo keliya hadafka koowaad ee isbahaysiga, kaasoo ah xasiloonida suuqa iyo ka fogaanshaha isbeddelka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa muujisay diidmadeeda guud ee hadallada dowladda Maraykanka ee aan ku salaysnayn waxa ay ugu yeertay xaqiiqda. Haddaba Shaah Obokar Caydiid oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya waxa ay salka ku hayaan in Sacuudi Carabiya lagu eedeeyo in Ruushka ay ku taageerto dagaalka Ukraine.
Arrinta eedaynta Sacuudiga waxaad moodaa dhowr qodob inay salka ku hayso, laakiin laba qodob baynu soo qaadan. Sacuudigu wuxuu ka mid ahaa dowladihii markii ay reer galbeedku Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ay usoo gudbiyeen mashruuc kaasoo ku dhaliilaya Ruushku duulaanka uu kusoo qaaday Ukraine inuu gebi ahaanba uu yahay xadgudub, islamarkaana uu ka gaabsaday inuu arrintaasi dhaliilo. Qodobka labaad, dowladaha reer galbeedku markii cadaadiska dhaqaalaha ay saareen Ruushka, islamarkaana dhaawac weyn u geystay, uu shidaalkuna uu ka mid ahaa, islamarkaana ka codsaday dowladaha way Sacuudigu ka mid yihiin in xadiga shidaalka la badiyo, qiimahana hoos loo rido, kaasoo dhaawac weyn u geysan lahaa iyo burbur dhaqaaleedba, sidii ay dhacday dagaalkii Sofiyetka 1979-kii ilaa 89-kii ay ka socday Afghanistan. Uu Sacuudiguna kaalin weyn uu arrintaa ka ciyaaray, siyaasi ahaan, istaraatiiji ahaan, dhaqaale ahaan, uu shidaalkuna ka mid ahaa waxyaabihii uu adeegsaday burburka Sofiyetka. Laakiin waxaad moodaa maanta inuu arrintaa gebi ahaanba uu ka gaabsanayo arrintaa.
Dhanka kale, boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa si adag u sheegay in Sacuudi Carabiya ay dhidibada u taagtay nabadda, xasiloonida iyo in cadaaladda la gaaro. Arrimaha gobolka iyo kan caalamiga waxa uu Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya sheegay intii uu khudbada ka jeedinayay golaha shuurada ee dalkiisa in Sacuudi Carabiya ay tahay dhexdhexaadyaha nabadda iyo iftiinka bani aadamnimada ee adduunka oo dhan. Sidoo kale Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya ayaa si adag u sheegay mowqifka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu yahay taageeridda dadaalada lagu doonayo in xal nabadeed lagu dhammeeyo xiisadda Ruushka iyo Ukraina. Xeelleerayaasha Bariga Dhexe ayaa welwelka muujinaya haddii uu xumaado xiriirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Haddaba Shaah Caydiid ayaa mar kale ka hadlaya saameynta uu ku yeelan karo caalamka haddii uu xumaado xiriirka Sacuudi Carabiya iyo dowladda Maraykanka.
Haddii ay arrintaasi dhacdo ama uu ku dhadhowaado inuu xidhiirkoogu burburo oo kale, wuxuu saameynayaa nidaamka guud ee caalamiga.
Siyaasi ahaan, istaraatiiji ahaan, geopolitical ahaan, taasoo aynu wada ogsoonahay Sacuudigu inuu xaliif istaraatiijiya oo aada u muhiim ah leeyahay Maraykanka, siyaasi ahaan, istaraatiiji ahaan, dhaqaale ahaan, taasoo islamarkaana ogsoonahay Sacuudigu waa dowladaha ugu waaweyn ee shidaalka soo saara. Shidaalkiisa soo saaran wuxuu ku jaangooyaa doolarka Maraykanka, taasoo haybad dhaqaaleed iyo awood fara badan u samaysay Maraykanka. Laakiin sida aynu wada ogsoonahay, xidhiirka Sacuudiga iyo Maraykanku waa xidhiir inta badan baaxaadeg sameeya. Mararka qaar aad buu adeeg yahay, mararka qaar hoos buu dhacaa. Taariikh dheernoo leeyihiin ilaa laga soo bilaabo madaxweynihii Maraykanka Eisenhower ilaa maanta Joe Biden, ilaa madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump, ilaa madaxweynihii ka horreeyey Obama, ilaa madaxweynihii ka horreeyey Bush, ilaa madaxweynihii ka horreeyey Bill Clinton. Waxaad moodaysaa inuu marxalado fara badan oo kala duwan inuu soo maray, laakiin aad waa arrin aada u fog inuu gebi ahaanba xidhiirkoogu burburo, maadaama uuna maanta Sacuudigu haysan xaliif istaraatiijiyo u dhigma Maraykanka. Haatan lama saadaalinayo marxaladaha soo socday dhadhow inuu wax burburo ama dhaawaca uu ku dhaco labada dhinac, laakiin way dhacdaa marar badan inuu hoos u dhaco baaxaadagaas siyaasadeedna xidhiirka Maraykanka iyo Sacuudiga uu ku salaysan yahay.
Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ka hadlay xiisadaha ka alowsan dalalka Ciraaqa, Yeman iyo Libiya, isagoo xusay in dowladdiisu dadaal badan ay ku bixin doonto sidii xal waara looga gaari lahaa khalalaasaha ka alowsan waddamadaasi. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.